Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee ku qotoma dagaalada u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo booqday magaalada la xoreeyay ee Kherson oo ku taala koonfurta gudaha waddanka Ukraine. Ilinta ayuu ceshan waayay farxad darteed. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu soo dhoweeyay guusha weyn ee taariikhiga ah ee ciidamada Kiev ka soo hoyeen dagaalkii ay la galeen ciidamada waddanka Ruushka, kaas oo ay kaga qabsadeen magaalada tan ee muhiimka ah ee Kherson la yiraahdo. Xogo macluumaad ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal daawadayaal. Dadka rayidka ah ayaa sidoo kale u riyaaqay guusha ay ciidamada waddanka Ukraine soo hoyeen iyo sidoo kaleba la wareegitaankooda Kherson. Sawiro ayay la galayeen dadka rayidka ah madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo booqday amaba tegayba halkani Kherson oo dhacda koonfurta waddanka Ukraine, balse dhowaan ay ciidamada Kiev ka xoreeyeen ciidamada Moscow. Haddaba saaxiibayaal daawadayaal, khudbad uu jeediyey madaxweyne Volodymyr Zelensky, hogaamiyaha waddanka Ukraine, ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Zelensky oo ilinta ceshan waayey, sidoo kalena sheegay in uuba ku faraxsan yahay la wareegitaanka iyo sidoo kaleba qabsashada Kherson. Daawadee saaxiib, soo dhawo, muuqaalkeena laag inoo saar oo sii sheer garay, inagu soo biir si aad inooga mid noqotana. Saaxiib daawade, janalkeenna subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad deg deg ugu hesho xogihii ugu dambeeyay ee caalamka, gaar ahaan dagaalada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Markaana saaxiibayaal daawadayaal, aynu gudagalno barnaamijkeena. Waxaa dhowaan suurto gashay in ciidamada waddanka Ukraine ay gacanta ku dhigaan magaalada Kherson oo dhacda koonfurta waddanka Ukraine. Magaalada tan markii la eego waa mid istaraatiiji ah, dad fara badan oo rayida ay ku nool yihiin, sidoo kale laga dukaamaysto. Waa magaalo markaasiba dhanka istaraatiijiyadda markii loo eego aada u muhiim ah, sidoo kalena ka mid ah magaalooyinka qadiimka ee ku yaala gudaha waddankaasi Ukraine. Magaalada tan ee Kherson waxay ciidamada Moscow gacanta u gashay bishii Febraayo markii dagaaladu ay bilowdeen. Isla maalmo uun dabadeed bishii Maarso ayayna la wareegeen ciidamada waddanka Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa tan iyo waaga waxa ay dadaal fara badan ugu jireen sidii ay ku hanan lahaayeen magaalada tan ee Kherson, maadaama ay u arkayeen inay tahay mid muhiim ah. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale iyaguna ku mintiday magaalada tan, waxa ayna diideenba in gacantooda laga bixiyo, balse ugu dambeyn taas oo ay ku guuldareysteen ciidamada Moscow. Waxaana dhacdayba toddobaadkii aynu kasoo gudubnay in ciidamada waddanka Ukraine ay magaalada taa gacanta ku dhigaan. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa laga faramaroojiyey, haatanna dhufaysyo iyo sidoo kaleba fariisimo waaweyn ayay ka sameysteen gudaha magaalada tan ee Kherson. Ciidamada Kiev ayaga ayaa ku dhex tamashleynaya, farxad bay ku qaadanayaan, sidoo kalena waxa ayba ku soo dhoweeyeen madaxweynahooda Volodymyr Zelensky, kaas oo xilli uu khudbad jeedinayay ilinta ceshan waayey, sidoo kalena tibaaxay in uu aada ugu faraxsan yahayba la wareegitaanka iyo sidoo kaleba qabsashada magaalada tan ee Kherson, maadaama Zelensky uu sheegay in magaalada tan ay in muddo ah waqti iyo sidoo kaleba maal iyo juhdiba ay usoo geliyeen sidii gacantooda ay ugu dhici lahayd. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxaa la arkayay isagoo dadka rayidka ah la gelaya sawiro koox kooxa iyo sidoo kaleba sawiro gaargaar ah. Waxa uu Zelensky sheegay in Kherson dhexdeeda uu taagan yahay, tanina aysan riyo ahayn balse ay tahay mid dhaba, ciidamada waddanka Ruushkana ay ka adkaadeen. Waxa uu sheegay In dadku ay mar walbaba sugayeen askarta Yukraaniyiinta, balse taas markii ay dhacday ciidamada waddanka Ukraine ayba ku dadaaleen sidii ay dadka quluubtooda u hanan lahaayeen. Waxa uu sheegay in dadka rayidka ah ay si weyn oo diiran u soo dhoweeyeen ciidamada Yukraaniyiinta ah ee markaasiba halkaa ka xoreeyay askarta Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa dhinaca kale waxa uu ku tilmaamay booqashadiisan magaalada Kherson ee dhowaan la xoreeyay in ay tahayba mid farxadeed. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaad ku ogaan kartaa falcelinta dadka, falcelintooda lama soo bandhigin ilaa iyo hadda, balse wax baa harsan, ayuu yiri madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo suxufiyiinta u waramayay kadib markii uu yimid magaalada tan Kherson weliba xilli qabow ah. Dadku waxay sugayeen ciidamada Ukraine, askarteena dhammaantoodba waa ay yimaadeen halkan waana ay ka xoreeyeen cadowga, ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynaha waddanka Ukraine. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhismayaasha halkaasi ku burburay ay dowladdu dayactir ku sameyn doonto. Zelensky waxa uu sheegay in ay muhiim tahayba in la booqdo Kherson si aan taageero ugu muujino, buu yidhi, dadka deegaanka ee u adkaystay ku dhowaad 8 bilood gumaysigii Ruushka iyo sidoo kaleba gumaadkii xoogganaa ee lagu hayay. Runtii aanu soo laabanno hadda, runtii calankeenna ayaa ka taagan halkan, ayuu yidhi, waana sii deganaan doonaa, ayuu kusii daray. Mar la weydiiyey halka ay ciidamada Ukraine kusoo wajahan yihiin, waxa uu ku jawaabay: maya, Moscow ma danaynayno, dhulalka ay hadda haysatana waan uga daba tegaynaa, wadahadal ma jiro, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky haatan booqashadiisan Kherson waxay ka dhigan tahay mid muhiima. Zelensky waxa uu booqday Kherson maalmoon kadib markii ciidamada Ruushka ay isaga baxeen magaalada koonfurta Ukraine ku taala kadib bilo ay halkaasi haysteen. Hore ayaa u soconaynaa, madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sidaasi u sheegay ciidamada ku sugan caasimadda gobolka. Waxaan diyaar u nahay nabad, nabad dalkeenna oo dhan, ayuu yidhi. Zelensky ayaa sidoo kale u mahad celiyey xulafada reer galbeedka ee Kiev taageeradooda dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Saaxiibayaal, daawadayaal, xaaladuhu waa kuwo markaasiba caynka ah, waxaana xilli kasta dagaalada Ukraine iyo Ruushka yihiin kuwo isbedelaya. Wixii kusoo kordhana Tubta ayaa kala socon doontaan, oo ah madal lagu faaqido laguna gorfeeyo laguna faaqido dagaalada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Daawadee saaxiib, soo dhawo muuqaalkeena like saaro oo sii share garay si aad inoogu mid noqotana muuqaalkan. Haddii aad la garayso, sii share garayso, subscribe saaro channelka oo fura gambaleelka si durbadiiba deg deg ugu hesho xogihii ugu dambeeyay ee caalamka, gaar ahaan dagaalada Ukraine iyo Ruushka. Nabaddiino saaxiibayaal.